Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Meydadkii kooxda Al-Shabaab ayaa daadsan deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saakay dagaal siriq loo dhigay kooxda Al-Shabaab ay ku dhaceen. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa Danab oo soo bandhigtay maxaabiistii kooxda Al-Shabaab ay kaga qabteen deegaankaasi. Raggii Al-Shabaabka ahaa ee saaka halkaasi lagu laayay, sidii dagaalkaasi u dhacay iyo macluumaad faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Goordhow ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa u degtay diyaarad, halkaas waxay kasoo qaadaysaa laba shuhado oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo dagaalkaasi ku geeriyooday. Shabaab waa imisa khasaaraha halkaasi lagu geystay, sidee halkaasi ciidanka dowladda Soomaaliya ay ugu guuleysteen? Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo saaki amar buuxa ku bixiyey in uusan jirin askari furinta dagaalka ka tegi karaya ama ka baxsan karaya, askarigii furinta ka cararana bartiisa lagu toogto. Go'aankaas Taliya Odowaa waxa uu saaki sababay guusha la gaaray ee markaasi Shabaabka saaka lagu laayay. Xogtii ugu dambeysay, sargaal si faahfaahsan oo cajiiba uga hadlaya sidii kooxda Al-Shabaabka ay uga guuleysanayeen, muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan, una hambalyeeya ciidanka xoogga dalka oo waqtigan adag qabowga daran jiro, qoraxda daran jirto, geedahaas hoostooda joogo, dagaalka uu ku qabsanayo, dhimanaya, sidoo kale dhiig baxaya. Mar kale soo dhawaada. Maleeshiyaadka Al-Shabaab saaki waxay weerar kusoo qaadeen xero ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin meel ka fog oo askar difaaca ay joogeen. Jabad Godane ee lagu magacaabaa, waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka meelo kala duwan ayay markaasi saldhigyo ku leeyihiin. Awal waxaa dhici jirtay in hal saldhig ama hal talis ciidanka dowladda Soomaaliya loo sameeyo, kadibna ciidanka oo dhan halkaas talis ay isugu yimaadaan. Kooxda marka ay weerarka soo qaadeen si fudud ay kooxda gudaha u gasho saldhigga. Laakiin hadda ciidanka way firdhisan yihiin, meelo fog fog ayay ciidamada difaacyo markaasi ugu jiraan. Meel ka mid ahaa meelihii ciidanku ay joogeen ay kooxda Shabaabka soo weerartay. Marka ay deegaankaas soo weerarayaan ama taliskaas soo weerarayaan ama qaybta ciidankaas ay joogaan, meelo kala duwan ku hareeraysanaa. Dhexda ayaa kooxda la geliyay. 15 daqiiq oo keliya ayuuba dagaalka soconayay gebigiisba. Wax gaari ah oo qarxayna ma jirin. Meesha lagu dagaalamay ama 15-ka daqiiq dagaalka uu ka dhacayna maba ahan meel uu markaasi gaari soo geli karayo. Niman lugeynayo oo infantry waxa loo yaqaan ah ama ciidan lugeynayo ah ayaa soo galay oo caagadooda iyo qoryahooda wato. Ciidankaas saldhig jooga ayaa xabado ku fureen, iyaguna ciidanku way ku fureen. 15 daqiiq ayuu dagaalka soconayay, kadibna waa la hareereeyey. Halkaasina waxaa looga reebay tiro ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xoogga dalkana waxaa ka geeriyootay laba askari. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo, kitaabkoodana midigta ha ka siiyo. Halkaasi marka ay marayso kooxda Al-Shabaab waa markii sideedaad ee isku day ay kusoo weeraraan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya lagu jibiyo. Waxa ugu dambeysay ama waxay soo bilaabatay 12-kii bishii sagaalaad ee sanadkii hore 2025-tii, markii ay weerar ku qaadeen degmada Ceeldheer. Wixii ka dambeeyey oo idil sidaan ayaa markaasi ku dhaceysay kooxda Al-Shabaab. Marka ay hal meel ay ciidanka kusoo weeraraan, haddii difaaca soo baneeya xataa ay hore u galaan, afarta jiha laga soo mara, dhexday ku jiraan, wax baxsan kara way iska yihiin. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigeen meydadka kooxda Al-Shabaab. Halkan laguma baahin karayo, laakiin si rasmi ah ayay ciidanku soo bandhigeen meydadkii kooxda Al-Shabaab laga dilay ee Jabad Godane looga dilay. Laakiin iyagu waxba ma aysan soo bandhigin, xataa hal askari ma aysan soo bandhigin, sababtoo laba askari ciidanka dowladda Soomaaliya ka geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Labada askarina saraakiishu waxa ay sheegeen hadda inay diyaarad usoo degtay oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka timid. Labadaas askari meydkooda meesha laga qaaday, wasaaradda difaaca la geynayo, hanaankii meydka la marsiinayo, dhaqitaankii iyo salaadii la marsiinayo, kadibna godkoodii loo hoynayo, iyagoo u shahiiday difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage saaka oo soo hadlay markii dagaalka uu bilowday waxa uu sheegay askari furinta ka bixi karaya inuusan jirin. Amarkaasi durbo taliyayaasha ayaa la gaarsiiyey Jabad Godane jooga, iyaguna askarta ayay intii u dhaweyd usii sheegeen, inta kale waa lasii gaarsiiyey. Waxay sababtay inuusan jirin saaka askari difaaciisa ka baxay marka laga yimaado amarada taliyayaasha ay siinayeen. Taasi waxay sababtay saaka guusha soo dadegtay. Ciidanka saaka dagaalamayay ma ahayn ciidan badankood hore usoo dagaalamay, waa ciidan cusub oo gorgor ah oo markaas aagaas Jabad Godane joogo. Marka waxaad moodaa dowladda hadda inay ciidanka niyad ahaan ay u dhistay oo hadda guulihii isdaba joog ah, Wargaadhi, Jabad Godanaha maanta, Ceel Cali meesha la yiraahdo Ceel Dheer, Masagaweyn iyo sidoo kale Nuur Duugle, dhammaan dhacdooyinkaas oo idil ciidanka hadda niyaday u yeelayaan oo ah inay dagaalamaan. Odawaa waxa uu sheegay in la toogto oo weliba meesha uu joogo lagu toogto askarigii furinta ka baxo. Waxaa loo sameeyey xad ilaa askariga meeshaas ugu dambeyn uusan dhaafi karin. Waa xero Danab ay leedahay oo aagga Jabad Godan ku taalo. Xeradaas askari sii dhaafi karaya ma jiro. Askarigii xeradaas kasii gudbo Waa toogasho, sida Odowaa Yuusuf Raagi uu sheegay. Waxaad moodaa amarkii durba furinta ka dhaqan galay in askari saaka dhaqaaq uusan jirin, taliyaashooda amarooda ay qadaneen, dagaalameen, ragga Shabaabka soo weerar laayeen, haddana furintooda ay joogaan, xaalkan uu u degan yahay. Xoogga dalka Soomaaliyeed guuleysta ayay markaasi leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo maanta si weyn ugu farxay guusha ay soo hooyeen.
Waa mahadsantaha walaal. Nimankii naflacaariga saaga dagaal ay isku soo dayeen, maxaa la yidhaahdaa, umana suurtogeli wixii ay rabeen. Waxaa lagu sameeyey iska caabina lagu sameeyey, waana la iska celiyey. Sidii ay rabeenna waa u suurtageli weyday. Awalba dhuumaaleysi ay ahaayeen. Dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga oo iskaashanaya ayaana gebi ahaanba ka saaray meesha ay soo weerareen. Waa iska caabina lagu sameeyey, waa iska celiyey. Meeshiina hadda annagaa kusugan, difaacyadii aagin annagaa joogna.
Goobaha ay soo weerareen waa goobahe?
Waxaa la yidhahdaa Run Sheeqo waa la Run Sheeqo, waa agagaarka dugsiga Qorilow.
Marka War Sheekh bay u dhowdahay miya?
War Sheekha u dhawaayo aaga War Sheekh aada uguma foga, dhinaca waxay u dhacday caqraha u dhacday ka xigtaa Waracsin. Marka waa meeshiina hadda aagin annaga haysana, waana ku guuleysanay, Ilaahay waa nagu garab galay. Maxaa la yidhahdaa, ishay khasaarena soo gaarayna ma jiraan, laba qof camal ah, khasaare ma badno.
Dagaalka waxaanu maqalnay in ay Shabaabku ku bilaabeen hub waaweyn iyo qaraxyo iyagoo adeegsanaya oo ay bar tilmaameedsadeen xero ciidamada xoogga ay degan yihiin. Marka haddaad macluumaad inaga siiso.
Maya, ciidan meel difaaca kaga jiray bay soo weerareen. Taliskii iyo carrigii ciidanku deganaayo, taliska anaa hadda ku sugan oo maxaa la yidhahdaa joogna, taliskiina ma aysa gaarin. Intii ay taliskii aysa gaarin, meel dhexe oo difaaca noo yaallo oo taatika ahayd meeshii bay galeen, siriq loo dhigayna galeen, meeshii baana laga celiyey. Meeshiina ma soo dhaafin. Talisyadii iyo aaggii yaallay saanada iyo hubkana ma aysa tegin, meeshoodii aana lagu celiyey, bartiina ma soo dhaafin. Dhulkii ay ku dhumaalaysan jireen iyo goodkoodii bayna dib u galeen.
Marka waxay rabeen difaac inay ka gudbaan oo ay taliska gaaraan miya?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin difaacii koowaadba ma aysa soo dhaafin ba. Difaacii koowaad ee loo dhigayba ma aysa soo dhaafin. Bartiyaa lagula dagaalamay, gurmadkii baabuurtuna ay ku tageen, mana aysan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, ma aysa gaarin halkii ay u socdeen yoolka ahayd, ma aysa gaarin. Ilaahay baa nala garab galan insha Allah.
Waxaanu maqalnay weerarkaasi kadib in dagaal kale uu ka dhacay goob deegaan ah oo u dhow goobtii hore ay soo weerareen difaac imankaa ka hadlayso. Marka deegaankaasi kale ma qolo kala weerarto oo Shabaabka ah?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagaas kala qaybiyey, meel walba degan, meel walbaan joognaa, intaas aagaas aan ka howlgallo o dhan aan joognaa. Ayagii oo socdaa ku ciidan kale oo gurmada ku yimaadeen, kuwii baa isxabadeeyeen. Dagaalku saas kaloo ku dhacay maahane, meel kale oo ay weerareen ama ay isku dayeen ma jirin. Halkaas meel ay isku soo dayeen, meeshiina u suurtoobi weyda. Markii ay laabteen dhexdaa loo galay, ayagii baana lasii kala firdhiyo habqankoodii, maxaa la yidhahdaa, sheeg ay dib ugu laabteen carigii ay joogeen.
Weerarka koowaad meeqa saac ayay idinku soo qaadeen xilliga saacadda?
Xilli adigu xilliga salaada subax la tukanayo, dadka islaamka ay tukanayaan bay soo weerareen.
Marka dagaalka imise saacadood buu qaatay iyo howlgalka aad samayseen?
Waxba waa wax aduu banaan 15 daqiiqo, 15 daqiiqo ma dhamayn ba, adigu 15 daqiiqo kadib waaba isku dhamaatay. 15 daqiiqo oo ahaa dagaalkooda ugu badan, saasaana lagu jibiyey, waana laabteen, waana mahadsan.
Marka goobihii lagu dagaalamay idinkaa ku sugan oo ciidamada ah?
Hadda anaa kaala haddadan kula hadlay, waxaan joogaa meesha saaka lagu dagaalamay, waana seef, annagaana haysana, maana laga furanin, amniguna 100% waa seef.
Dhankiina maxaa khasaaro nala wadaagi kartaa, dhimasho iyo dhaawac?
Khasaaro haddaan kula wadaagi kara inta laba askari aa iga shahiiday dhinaca annaga, ayagana hal askari hal way ka tageen kulley, kuwo kalena meel laga sheegaya, laakiin ma xaqiijin karo kuwaas kale.
Ma qaraxyo waaweyn bay adeegsadeen oo ismidaamina sida inta badan ay sameeyaan Shabaabku?
Maya, meeshan meel baabuur ay soo geli karta ma ahayn, meel fufulan oo shaqay ahayd, infantry ay ku yimaadeen, wax qaraxa oo ay la yimaadeenna ma lahayn. Dabcan way dhici kartaa, laakiin ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin.
Marka qaraxyo waaweyn ma aanu jirin?
Ma jirin, qaraxyo ma jirin, ma jirin.
Dad rayid oo wax soo gaaray, maadaama dhulka uu dhul hawd oo baadiye yahay oo dad xoolo dhaqato ku dhaqmi karaan?
Rayidka annaga.
Adigu maxaa kaaga baxay aragtida faale? Mahadsanid, waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Subscribe saar barteena YouTube-ka si aad u hesho wararkeena dambe.